Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Chelsea oo dabcan laba saxiix dabcan dhamaystirta, weliba si gaara markii loo fiiriyo ciyaaraanka lagu magacaabo David Datro Fofana oo ciyaaryahan ka tirsan Blues. Sidoo kaletana wiilka Braziliyaanka, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Yurub baadi goob ugu jireen ee lagu magacaabo Andre Santosna Blues gacanta ayay kusoo dhigeen. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Blues si fiican u shaqeynayaan. Bishan Janaayo laba talent ay gacanta kusoo dhigeen. Fofana markaan si gaar u London u imaaday, wiilkan tijaabada caafimaad uu ka gudbay, qalinkan wuxuu ku dugaya heshiis dheer. Sidoo kalena wuxuu dhashay sanadii 2002-dii, wuxuu u dhashay Ivory Coast. Sidoo kalena Chelsea waxay kaga soo qaateen naadiga Norwegianka ee lagu magacaabo Molde lacag gaaraysa 12 milyan oo euro, wuxuuna geli doonaa booska uu banay Armando Broja, kaasoo Chelsea dhaawac dheer kaga maqnaan doona. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti fiican xilli ciyaareedkan, wuxuu ciyaaray 39 kulan, sidoo kalena wuxuu shabaqa gaarsiiyey 22 gool. Marka Fofana waxaa lagu wadaa si toos dhanka weerarka Chelsea inuu caawiyo. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaaba Andre Santos dabcan kooxa badan Yurub baadi goob ugu jiran, xitaa Barcelona naadiyo kala duwan ay kamid yihiin. Waa talent Brazilian ah oo kooxaha indhaha ku hayan Vasco da Gama ka tirsan, laakiin Chelsea ayuu doortay. Bluesna wiilkan waxay ku qaadanaysaa 20 milyan oo euro. Heshiiska shakhsigan ugu dhacay kooxda Chelsea dabcan iyo naadiga Vasco da Gama way heshiiyeen, dukumentigana waa la kala qaatay. Saa darteed wiilkan sanadii 2004 dhashay Andre Santos sigan wuxuu noqonaa ciyaaryahan Chelsea ka tirsan, talent wanaagsan, qad dhexe ka ciyaaro, mustaqbalka dheer Chelsea caawin doona. Marka Blues headlineska haystaan maadaama laba wiil mustaqbal fiican leh ee gacanta ku dhigan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa dabcan CR7 mustaqbalkiisa. Kooxda Al Nassr waxay xaqiijiyay Ronaldo inuu naadigan kusoo biiraya maalmaha nagu soo fool leh. Dalabkii ah inuu kooxda imaado June 2025 dabcan u ciyaaro meeshuu yaallaa, miiskuu saaran yahay, wax isbedel ma jiro. Ronaldo waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo fool go'aan inuu gaaro mustaqbalkiisa ciyaareed. Inkastoo weli uu dhageysanaya qaar kamid ah kooxaha Yurub dalab kaga imaanaya, haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay u egtahay sheekada inay kusoo dhammaan doonto CR7 Al Nassr inuu ciyaari doono sanadka cusub, sidaasna dhankaasi dabcan uu ku aadi doono gudaha Sacuudi Carabiya haddii isbedel kale waali uusan dhicin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimada. Kooxda Liverpool waxay ka walaacsantahay xaaladda caafimaad ee Virgil van Dijk. Waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan iyo midka horeba si fuul kooxda Liverpool ugu ciyaaray, ayadoo la ogaa seasonkii kasii horay dhibaatada dhaawac uu qabo, muddo dheer inuu maqnaay. Laakiin Van Dijk hadda xilli ciyaareedkan cusub waxaa lasoo saaray liiska ciyaartooyda Premier League daqiiqadaha ugu badan ciyaaro ku jira markii la isku daro World Cup iyo sidoo kale EPL. Sida haatan dabcan daraasad ugu dambeey shaaca looga qaada, Van Dijk waxaa ka sareeya oo keliya Harry Kane oo ciyaara 2735 daqiiqo iyo Hugo Lloris oo ciyaara 2708 daqiiqo markii la isku daro kulamada Ingiriiska iyo dabcan u ciyaareen Faransiiska iyo ciyaaraha EPL Spurs softeen. Dabcan sidaas ay ku noqdeen labada ciyaartooy daqiiqadaha ugu badan ciyaareen. Waxaa laga yaabaa burnout inuu ku dhaco. Dhinaca kaletana Van Dijk isagana wuxuu ciyaaray 2698 daqiiqo, waa ciyaaryahanka saddexaad ee daqiiqadaha ugu badan ciyaaray ciyaartooyda EPL ku sugan club and country markii la isku daro kulamada la ciyaaray. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Van Dijk 28 kulan oo xilli ciyaareedkan uu ciyaari kara, 27 kulan oo kamid ah ayaa lagu soo bilaabay, taasoo waxaa leeyahay Liverpool walaac ka muujinaysa. Klopp maalin wuxuu sheegay Van Dijk inuu daal fara badan dareemayo, sidoo kale tan goordhow uusan soo laaban doonin. Dhinaca kaleeto, golayaha kooxda Liverpool Alisson Becker asagana waa shaqsiga afaraad ee daqiiqadaha ugu badan ciyaaray xilli ciyaareedkan ciyaartooyda EPL, wuxuuna ciyaaray 2544 daqiiqo. Saa darteed marka Van Dijk waxaa leeyahay burnout ku dhacay, nasiin uu u baahan yahay, hadda kahorna mar dhow kasoo kabtay dhibaatadii dhanka jilibka. Liverpool marka waxaa la suuqa magari doontaa, center back ma soo qaadan doontaa? Taasina suurtagal ma ahan. Joel Matip waxay isku haleen doonaa Joe Gomez iyo Ibrahima Konate, asagana fasax ku maqan, laakiin goodhow soo laaban doona maadaama Konate uu qeybka ciyaartooydii xulka Faransiiska la gaareen finaalihii koobka adduunka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaaba David Alaba ayaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dalka Austria, ama wuxuu noqday Austrian Football of the Year. Ninkan 30 jirka Real Madrid ka tirsanna codadka ugu badan uu helay. Sidoo kale tan starskan tayada wanaagsan waxaa le waa ciyaaryahanka haatan ugu badan ee ku guuleysta awardskan. Tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2011 ilaa iminka wuxuu ku guuleystay sagaal jeer oo kamid uu qaatay ciyaaryahankan tayada wanaagsan, waana ciyaaryahanka ugu badan waxaa leeyahay jaa-isadan la baxsho laacibka Austria ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay saaxiibada biladan iyo gudoomiye wuxuuna ku garaacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marko Arnautovic oo weerar kaga ciyaara kooxda Bologna, kaasoo dabcan waxaa leeyahay codad kala duwan, laakiin codka ugu badan 58% waxaa la difaaca Madrid u ciyaaro ee David Alaba. Sidoo kaleeta liiskan waxaa sabcan safka hore kasoo gala ninka lagu magacaabo Konrad Laimer oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig iyo Gernot Trauner ka tirsan kooxda Feyenoord. Afartaas ciyaartoy ay isugu soo hareen, laakiin Alaba ayaa jaa-isadan ku guuleystay. Marka Alaba Real Madrid u hambaleen, waxayna ugu hambaleen ciyaaraankan inuu ku guuleystay bilada ciyaaraanka ugu wanaagsan Austria oo uu dabcan markii sagaalaad qaadanaya sida haatan diiwaan gashan laga soo bilaabo sanadii 2011 ilaa iminka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee. Naadiga Juventus waxay yaqaanay kala baxnaa.
Rabiot dhinac kastay ka mareen waxay dhaheen mushaarkaaga 7 milyan lagu dhaafaa, xitaa 2 milyan lagu daraa, 9 milyan qaado. Si kasta loola hadlo waa diiday. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Juventus marka waxay taqaanaa tillaabooyinka noocaas sida looga dabaasho. Saa darteed haatan jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay daabacaan Juve suuqa soo dhigaan Faransiiskan maalmahan ugu soo fool, waxayna ku doonayaan 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro. Ilaan waxayba ogyihiin ninka inuu lacag laan kaga tagaya xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Saa darteed marka marwada duqda ma sugan doonta Rabiot inuu free kaga tago. Xilli ciyaareedkan Italian Serie A 11 kulan uu ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. UEFA Champions League shan kulan uu ciyaaray, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed marka Rabiot waqtigiisa ugu fiican ku jiro, Juve gacantooda inuu ka baxsada ma uusan rabin, laakiin halkii uu free kaga tegi lahaa suuqa soo dhigayaan, xilli dabcan Chelsea, Liverpool iyo kooxo kala duwan baadi goob ciyaaraankan ugu jiraan. Dhinaca kale ninkii Dele Alli ah musiiba ku socoto. Kooxda Besiktas bedeleen ninkan 29 daqiiqa markuu ciyaaray. Sidoo kale taageerayaasha ku ooriyeen ciyaaraanka hore Spurs. Waxaa leeyahay flop, flop, flop uu sii noqon. Waxaa ognahay Spurs uu flop ku noqdo, ku wareeray. Waxaa la siiyey Everton, iyadana uu ku wareeray. Kadib dhankaasi Turkigu aaday Besiktas, galab galab uu iska ahay, haddana xaaladaba kusii xumaanay. Saa darteed waxaa laga qoraa ciyaaraankan inuu ahaan jiray mid kamid hadda ciyaartooyda ugu fiicnaa ee Premier League soo mar. Weliba 2017 lama iloobi kara waqtigiisa ugu fiicnaa waa 37 kulan ciyaar, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 18 gool. Spurs wuxuu ka dhigay naadi awood badan, xulka Ingiriiska sanku ka hadlayay, laakiin hadda wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu xun sida diiwaan gashan. 26 jirkan waxaa la xitaa markii Besiktas ay bedeleen 29 daqiiqo ciyaar socod taageerayaasha ku ooriyeen yaan ugula soo celinaya dheh ninka lagu magacaabo Ali oo performancegiis aad iyo aad u liito. Saa darteed waxaa la xitaa gudaha Turkiga ninkan flop hadda ku noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Chelsea waxaa la sheegay ilgaar waxay kuwan ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo ay doonayaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaala gacanta inay ku dhigaan, sababtoo Jorginho asagana qandaraas kordhin lagama hayo. Barcelona waxaa ka tegay Sergi Busquets, Zubimendi ee Barca rabeen, laakiin ciyaaraankan waa qaali. Saa darteed taa bedelkeeda waxaa leeyahay Jorginho ayaa si free kusoo qaadanayaan. Bluesna hadda qorshaha waxay ku darsadeen Zubimendi oo qadka dhexe kaga ciyaara Sociedad Spain inay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo wiilkan dhawaan qandaraaskiisa uu gaarsiiyey June 2027. Haddana shabakada caanka Sport waxay daawacaysaa saaxiibada qiimaha badan Chelsea ciyaaraanka inay ku heli karto 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro, wuxuuna in badan qiimo ahaan ka jaban yahay Moises Caicedo Brighton oo ciyaaro 80 milyan dul taalo iyo Declan Rice oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee naadiga West Ham United oo 100 milyan oo euro iyo ka badan dul taalo. Saa darteed marka Blues Zubimendi ayay dhankiisa eegayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa warar kubadda cagta qaybka ee madaxweynaha Barcelona Joan Laporta dabcan wuxuu qabtay press conference, wuxuu ka hadlay saddex arrimood oo dabcan la hadalhaya maalmihii ugu dambeysay. Marka koowaad mustaqbalka Sergi Busquets, wuxuu dhahay Xavi wuu u baahan yahay, anigana dabcan waa ka helay, ka dhawaajiyay kooxda inuu joogana waa jeclahay, taasaan rajeynaa inuu xilli ciyaareedka inta kadib nala sii joogo. Balse wuxuu dhahay Sergi go'aanka asiga iska leh, waxaa soo gaaray ka dhawaad dalabyo dhankaasi Major Soccer League, haddii uu doono go'aanka wuxuu dhahay asiga iskale, Janaayo wuu bixi karaa, haddii uuna caawinana wuu sii joogi karaa, uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay saaxiibada qiimaha badan Frenkie de Jong iyo mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay marnaba ma aanan rabin De Jong inaa iibsho. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay kooxo kala duwanaa soo dalbadeen, laakiin kani wuxuu noya tiirka ama asaaska kooxda. Saa darteed wuxuu dhahay meelna uma socdo, xilli uu la hadlaya Laporta Barca TV. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Janaayo saxiix ma sameynaysan, wuxuu dhahay taasi macquul maa, sababta wuxuu dhahay xagaagi dhawaan shaqaysano ciyaartooy keenay. Hadda wuxuu leeyahay marka ima muuqato fursad aan Janaayo ciyaartooy kusoo qaadan karno. Dhinaca kale waxaa ugu dambeyntii wax laga weydiiyey Messi iyo mustaqbalkiisa. Messi wuxuu dhawaa kan dunida ugu wanaagsan, all time greatest eh. Sidoo kalena wuxuu dhahay asigana waa ciyaaryahan Barcelona eh, markasta qalbiga Barcelona ka rabo. Saa darteed wuxuu dhahay haddii ay jirto xan ku aadan inuu Barcelona kusoo laabanayo, waa arrin iska normal uu ka dhawaajiyey. Waxaa la weydiiyey Messi ma soo laabana, wuxuu dhahay hadda wuxuu dhahay ciyaaryahan Paris Saint-Germain ka tirsan, laakiin waxaan hubaa ka dhawaajiyay asigana kooxda inuu jecel yahay, annagana aan jecelnahay. Waxaa dhici doona wuxuu dhahay waan arki doonaa, laakiin wuxuu leeyahay hadda waa ciyaaryahan Paris Saint-Germain ka tirsan, ma xisaabsan kanuu leeyahay mas-uulkan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka Transfer Market waxay soo daabacday 10-ka ciyaartooy ugu qiimaha saraan ciyaartooyda dabcan sida free-ga lagu heli karo markuu xil ciyaareedkan soo idaado. Market value waxaa lagu saray inta badan dhanka da'da, caafimaad qabka, guulaha iyo horumarka ciyaartooyda ay sameeyeen. Saa darteed liiskan hala yaabina ciyaartooyda qaarkood oo aan ka warqabin stars inay yihiin, haddana kuwo kale ka qiimo badan. Waxay ku xiran tahay marka da'da ciyaaryahanka dhankiisa inay soo xigto. Saa darteed dabcan ciyaartooyda sidii free-ga lagu heli karo xil ciyaareedkan markuu soo idaado ama la gaaro June 2023 waxa uu qiimo sareeya Milan Skriniar oo 27 jiro, daafaca kaga ciyaaray Inter Milan Slovakia, oo qiimihiisa uu yahay 60 milyan oo euro. Marcus Rashford kaalinta labaad ku jira oo 25 jir, asigana waxaa lagu heli karaa 55 milyan oo euro, laakiin waxaan ka warqabnaa in Man United qandaraaska activation ay ku sameysay oo ay gaarsiisay ilaa June 2024. Lionel Messi liiskan ku jira, asigana 35 jir, market values wuxuu maraa 50 milyan oo euro. Sababtu waxay tahay odayga da'diisa hore u badataba, asigoo 35 jir haddii qiimihiisa uu 50 milyan lagu qiimeynaa wax weyn ay ka dhigan tahay. Sidoo kaletana qandaraasku Paris Saint-Germain kula jiro wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin ninkan asiga xataa Paris inuu qandaraas ku kordhiyay diyaar uu yahay. Waxaan soo qaadan karnaa Youri Tielemans oo 25 jir oo Leicester u ciyaaray, market values waa 40 milyan oo euro. Karim Benzema 35 jir, asiga Real Madrid ka tirsan, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan.
Waxay ku qiimeysay shabakad Transfermarkt 35 milyan oo euro. Waxaa la mid ah Jorginho, asagana Chelsea ugu ciyaara, 31 jir ah, oo 35 milyan oo euro lagu qiimeeyay, qandaraaskiisana ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Halka sidoo kale Wilfried Zaha oo 30 jir oo Crystal Palace u ciyaara, asagana qandaraas ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan, market value ahaan waxaa lagu qiimeeyay 32 milyan oo euro. Diogo Dalot, asagana dabcan 23 jir ah, waxaa lagu qiimeeyay 32 milyan oo euro, inkastoo wiilkan United activation ku sameysay qandaraaskiisa 12 bilood ku kordhisay. Evan Ndicka, asigana u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, daafac ka dheelo Faransiis ah, asigana waxaa lagu qiimeeyaa 32 milyan oo euro, waa 23 jir, si bilaasha lagu heli karaa, xitaa Arsenal qalqaale ugu jirto. Ugu dambeyntiin Leandro Trossard oo u ciyaara kooxda Brighton ayaa liiskan ku jiro, 28 jir oo Belgium ah, waxaa lagu qiimeeyaa 30 milyan oo euro. Ninkaana dabcan si free ayaa lagu helaa. Marka surprise waxay ugu noqon Trossard, waxaa isdhahay qandaraaska waxaa uu dhimay ilaa ninka free lagu heli karaa. Chelsea-na meesha ka kacaan maadaama macalinkooda Potter ninkan uu jecel yahay, kooxa kala duwanna baadigoob ku hayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid xaalad dhaqaale xumay ku jirtaa. Saa darteed waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Jose Maria Gimenez xitaa waxay ku direen liiska ciyaartooyda ay fasaxayaan, inkastoo dabcan daafacan Uruguay kooxda muhiim u yahay, sidoo kale dabcan sanado badan uu la joogo, laakiin waxaa le Diego Simeone kooxiisa Janaayo waa inay iibiyaan ciyaartooyda muhiimka ah, annagoo ka warqabna dabcan kooxda inay Champions League ka hareen. Saa darteed waxaa la Joao Felix kaliya naadiga ma iibinayaan. Matheus Cunha waxay siiyeen kooxda Wolves, amaah ay ku bixiyeen, laakiin xilli ciyaareedka markay soo idlaato waxaa waajib ku ah kooxda Wolves inay baxshaan 40 milyan oo euro. Joao Felix waxay ku doonayaan 100 milyan oo euro. Jose Maria Gimenez sigan waxaa leeyahay haatan dabcan suuqa soo dhigan waxay ku doonayaan 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Kooxaha xiisaha gaarka u qaba waxaa qaybkee Man United, Chelsea, Inter Milan iyo waxaa leeyahay sidoo kale FC Bayern Munchen. Waa 26 jir, laakiin ninkan sanado badan oo Atletico Madrid u ciyaara yaraan ugu imaaday. Hal ciladu leeyahay kaliya, ninkan xilliga loo baahan dhaawac maamahna, laakiin hadduu caafimaad qabo wuxuu ka mid yahay difaacyada awoodda badan. Qandaraaska kula jira kooxda Atletico Madrid wuxuu ku egyahay xagaaga 2024. Sidaas ay suuqa malaha usoo dhigeen, maadaama hadduu xilli ciyaareedkan dhamaado qandaraaskiisa 12 bilood ka harayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.